Asalaamu calaykum. Oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa horumarka ka socda magaalada Hargeysa, quruxda iyo horumarka dhanka wadooyinka iyo wadooyinka cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Hargeysa, iyo isbedelka ka muuqda iyo horumarka iyo quruxda magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa halkan waxaad ka helaysaa iibka guryaha, dhulka, kirooyinka dhulka, haddii aad baahantay dhulkaaga in la iibiyo, sidoo kale in dhul lagu iibiyo qiimo kasta iyo meel kasta. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan iminka aynu marayna waxa weeyaan waddo cusub oo laga hirgeliyey Kuweydiga. Waddadan waxay tegeysaa Kililka. Waddadan aynu iminka marayno waxaan u soconnaa dhanka bariga. Waa waddadii Kuweydiga hormaraysay oo dhowaan la sameeyey. Waddadan oo in badan in badan burbursanayd, ninkii garanaya wuu garanaya. Bartani waxay ahaan jirtay meel dhagaxaan badan leh, godad badan leh, baabuurta ay dirqi ku maraan oo baabuurta ay dhib ka soo gaadho xitaa markay gawaarida yar marmarayaan ama basaska, gaadiidka dadweynaha, gaariga, gawaarida gaagaaban, rafaad bay bartan ku mari jireen. Maasha Allah, waxa weeyaan horumarka iyo isbedelka magaalada Hargeysa. Sidoo kale wadadan si quality leh ayaa loo dhisay. Xagga horena waxay naga xigaa xaafadii Kililka, istaankii Kililka, suuqii Kililka ayaa halka hore inaga xiga. Sidoo kale wadadan waxaa loo sameeyey meeshii biyuhu marayeen ayaa dhinacyada lagu sameeyey, maadaama ay nusuul tahay iyo meel dhaadhac ah. Xagga hore doox baa inaga horeeya, markaa bartan biyo yar ma soo maraan, waxaa soo mara biyo aad iyo aad u badan xilliga roobabka ama markuu roobku do-o. Xagga hore sidoo kale waxaa naga xigaa bridge weyn oo laga sameeyey xagga hore ee wadada. Sidoo kale halkan waxaa ka laabtaa wadadii u laabaysay xagga Daami. Maasha Allah, iyaduna la dhisay beri dhexdii ahayd, iminka sanad baa kasoo wareegay baan filayaa. Marka magaaladu isku dhawaatay, wadooyin badan baa la hirgeliyey, wadooyin badanna way soo socdaan. Sidaan ku arki doono xagga dambe ee muuqaalka, wadooyin kale oo iyagana la dhisay oo xaafado aan halkan aan ahayn, meelo badan baynu ku eegi doonaa insha Allah, dhowr meelood oo wadooyin laga hirgeliyey iyo si guud quruxda magaalada Hargeysa. Wataa wadadii tegaysay suuqa, maasha Allah. Sidoo kale wadadan waxa weeyaan waddo cusub oo laga hirgeliyey halkan. Xaggaa waxaa naga xiga Sacaadiin Furniture iyo Jumeera, buurta kala jareedba xagga dambe naga xigtaa. Marka wadadan waxay isku xidhaysaa waddo kale cusub oo la sameeyey oo tegaysa Xara Awr, xagga iyaduna buurta kala jeexan kasoo gelaysa ay wadadan isku xidhaysaa. Waxa weeyaan waddo dhex tuur ah oo fududeynaysa isku socodka baabuurta. Haddaad doonaysid inaad suuqi tagto, bartaana waad mari kartaa, bartana waad mari kartaa. Waxay kugu ridaysaa wadadii kale ee Jigjiga-yar. Haddaad toos haysan, waxay tegaysaa wadadii Xara Awr ayay ku dhacaysaa. Marka wadadan dhowaan baa farta laga qaaday, waa wado cusub loo dhisay si quality ah. Sidoo kale wadadan waxay kaga duwan tahay wadooyinka kale, waxay haysataa space weyn, guryuhu iskuma dhowaa. Marka iyadoo meesha xaafad ah ayaa guryaha kasoo horjeeda wadadu ama inta udhexaysa ee wadada ku fadhida ay tahay meel weyn. Marka imika wadada dhinacii kalean kasoo istaagnay, toos haddaan u soconno waxaan tegaynaa Xara Awr baan tegaynaa. Haddaan gadaal ama dib u noqonona waxaan tegaynaa buurtii kala jeexan. Marka wadada imika dhinaca waxaan ka taaganahay koonfurta, markii horena waxaan ka taagnayn dhanka waqooyigan ka taaganay, markii horena koonfur baynu ka taagnay. Marka waa mid kamid ah wadooyinka cusub. Tan iminka aynu ku taagannahay waa wado cusub. Tan iminka midigta wada xansaan waa tii iminka aynu tusayey ee Sacaadiin eriyadeeda ah. Marka xaggaa haddaynu soconno, iminka meesha aynu tusayey ee koornaasha ah ayaynu aadi doonaa. Marka magaalada horumar baa ka socda iyo qurxin iyo isbedel dhan kasta, dhanka dhismayaasha, dhanka wadooyinka. Maasha Allah, maasha Allah, wax soo qortaan, maasha Allah. Sidoo kale saan idiin sheegay, haddaad u baahan tahay dhul iiba, waxaad nagala soo xiriiri doontaa lambarka shaashada ku yaala. Iyo guri iiba, dhul iiba, guri lagu iibinayo, dhulkaaga haddii la iibinayo, all about that, waxaad nagala soo xiriiri kartaa only Nambarka shaashada ku yaala. Iminka waxaan joognaa meel aada u qurux badan, Masallaha. Waa view aayadda sii dhacaysa iyo quruxda magaalada Hargeysa. Marka halkan wadadii airportka halkaa dhex maraysa, guryaha idiin muuqda, maasha Allah, waxa weeyaan meel aada u qurux badan. Halkan magaaladu aad bay uga qurux badan tahay. Bartan dadku waxay imaadaan inay waqti ku qaataan oo ay isku sawiraan. Wadadan hadday dib u noqon waxay tegeysaa madaarkii ama airportkii ay tegeysaa. Sidoo kale wadadan waa wadadii aan markaan maraynaa, wadadii calaamada, wadadii Star, wadadii tegeysa airportka. Dhanka ayaa waxaan u soconaa airportka. Marka halkan waxaa ka socda horumar dhanka ganacsiga ah. Meelahan goobo ganacsi ayaa ka jira. Dadka ganacsiga sameysanayana meelahan waxa weeyaan meelaha ay awoodda saaraan, ay ka fikiraan inay ganacsi ka samaystaan, maadaama dad badan ku nool yahay, suuq badan ay leedahay, ay tahay goobaha kusoo xiga suuqa Hargeysa, hadday noqonayso suuqyada dharka, hadday noqonayso meelaha laga cunteeyo iyo meelaha laga caweeyo. Maadaama xaafadii Masallaho aynu ku soconno iminka dhankan hore ah, wadadeedii hayno, ay tahay meel aada qurux badan, dad badanna degan yihiin, dad badanna ku riyoodaan inay degaan, dhismayaal badan iyo horumar badan dhanka guryaha iyo dhanka wadooyinka iyo dhan kastaba ay dhisan tahay. Goobtan ayaa ah meel ganacsi, adeegyo badan laga helaya, hadday noqoto dhakhtarada, iskuulada, hoteelada, xaafadaha la kireysanayo, meelaha dhulka laga iibsanayo, meelaha dhulka aadka looga iibsado Masalahu. Marka haddii aad Masalaha uga baahan tahay, lambarka idiin sheegay waad igala soo xiriiri doontaan. Si hufan baan idinku shaqeynayaa iyo meel munaasiba, qiimo kasta aad dooneysid oo ku raaligelinaya ama jeebkaaga. Wakaas muuqaalkan waxaan ku talagalnay inaan tusno horumarka magaalada. Sidoo kale muuqaalo badan oo soo gelinay ayaa jira oo ku saabsan horumarka iyo isbedelka. Ku raaxaysta waddankiina. Iminka xagga hore waxaa naga xigaa Ambassador. Airportkii wax inooma jiro, inoo dhow yahay. Halkan waa waddo jiira ama nasuula, baabuurtana xawli ay ku socdaan. Asxaabta, aad baan islaamaya iyo mar kale iyo muuqaal kale.